Codsi u diray dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday wadahadal in la galo oo xaaladda la qaboojiyo. Xag amni iyo xag dhaqaale iyo xag walba waa inoo saameysay. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha sharafta le, ka codsanaynaa inuu wadahadal miiska la isugu yimaado. Haddaan qaldanahay reer Jubbaland hana la qabto, haddii dowladda naga qaldantaana hanagala qabto. Halkaasi waxaa weye xaalad quusa ayaa ka jirta Jubbaland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya deegaanada shalay lagu dagaalamay iyo dhaqaaqyada ciidan oo ka jira Oog iyo Ceerigaabo. Xaaladda oo isbeddel weyn ka jirto ayaa markaas soo qaadan doonaa, iyo suuqa Gobonimo xalay gubtay magaalada Hargeysa iyo xaaladda sida hadda ay tahay. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fogona gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta nin ka hadlayay waa Yuusuf Xuseen Dhuumaal. Muddo ayuu markaasi ka tirsanaa maamulka Jubbaland, hadda ka horna wuxuu soo noqday taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Marka sargaalkaasi wuxuu asagoo wasiirka amniga ah wuxuu ku sugan yahay Doolow. Wuxuu yidhahdaa aniga oo wuxuu yidhi wasiir ah ma tegi karo meesha la yidhahdo Doolow, ma tegi anoo Doolow joogo ma tegi karo Luuq oo 70 kilomitr i jirto. Waxaa waaye nimankii aan ka baqayaa, diyaaradihii waa la xanibay, xaaladii go-doonaan ku jirnaa, amnigu wuu nagu xun yahay, waxba iskuma toosno. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayna wada hadal oo maxaa la yidhaha madaxweynaha sharafta le Xasan Sheekh Maxamed inaan wada hadal la galnaan ka codsanayna. Horta hadalkaasi hadal wanaagsan waaye. Meesha ugu dambeysana qofka wuu qalbi hadlay. Qofka hadduu qalbi hadlana waxaa la rabaa dowladda inay markaasi dhegeysato wada hadalkaasi ay Jubbaland soo jeedisay. Weliba wasiirka amniga waa nin maxaa la waaye arag ah oo markaasi wax badan ka fahansan siyaasadda. Wuxuu sheegay Jubbaland inay quus taagan tahay, wax walbana ay ka xaniban yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi kor iyo hoos waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu wada hadal aan wada galno, xaaladana si noqotaba lagu xaliyo. Wax walba markay dadka isqabtaan miiska wada hadalka la isugu yimaada. Waa runtiis, arrintu waa sidaas. Waxaan isleeyahay hadda wixii ka dambeeya wadahadal ayaa dhici doona. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay isfahmaanna waan rajeynaynaa. Haddii aan meesha ka gudubno, shalay dagaal aad u qarar ayaa ka dhacay, inkastoo laba meel oo kala duwan ay ka dhaceen deegaanka shan meesha la yidhaahdo Yeyle iyo waxay ka dhaceen meesha Dibqarax. Dagaaladaasi dagaalo kooban ayay ahaayeen oo labada dhinacba maxaa la dhahaa isku tuureen hubka culculus iyo hubkan fudud. Inkastoo dhibaatada sida loo malaynaya aysan ahayn, haddana dagaaladii weli saameyntooda way jirtaa. Ceerigaa waxaa kusoo qulqulayo beelaha Harti noocyada kala duwan, gaar ahaan Dhulbahanti, Warsangeli. Halkaasi waxaa laga baqayaa dagaal aad u qaran oo dhex maro labada markaasi beelaha maxaa la yidhahdaa Isaaq iyo beelaha Harti iyo beelaha Isaaq dagaal weyn dhex mari doono ay u badan tahay. Meeshaasna waxaa ku sugan ciidamo SSB la yidhahdo iyo G36, kuwaasoo ayagu ah beelaha Garxajis iyo Habar Jecel. Xaalku marka ma sahlano. Muuse Biixi ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro wuxuu isku dayay inuu suldaanka guud ee beesha Warsangeli telefoonka kala hadlo, kadibna uu yidhaahdo xabadda hala qaboojiyo, nabad hala qaato. Sidaa daraaddeed suldaankii guud uu la hadlay, wuxuu yidhahda aniga arrintan igama go'do, beelaha dhanaa shiray, maxaa la yidhahda Warsangeli dhanaa isugu yimaaday, go-aanayna qaateen, arrinteen waxaa waaye go-aankaasa kasoo baxa. Marka wax aniga igu gooni ah ama wax ani keligii aan samayn karo meesha ma yaalaan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhahday baasha dhan Warsangeli oo dhan iyo Harti oo dhan aa ka shiray, go-aanka Ceergaabo lagu xoreynayana go-aanka waa la wada qaatay. Marka wuxuu yidhi Cirro raalli ahaa. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaa yidhi maanka isuu bedelay marba haddii uu suldaanka uu diiday wadahadal, ciidamada wuxuu doonayaa inuu ka bixiyo SSB iyo G36 si ciidamada Somaliland loo soo geliyo ee militariga ah loo soo geliyo jiidaha hore ee dagaalka. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Mar kastana dagaalku wuu dhici karaa. Xaaladdan waxaa sii fogeynayo go-aanka ay soo saartay beelaha Dhulbahanta iyo ay soo saareen nimanka la Warsangeli ayaa xaaladda sii fogeynayo. Marka cabsi weyn oo dagaal ayaa ka jirto Buqdharkeen, Qorlugud, meesha la Dibqarax, Masagan ilaa aaga maxaa la og duleedkeeda ayaa loo diyaar garoobaya dagaal aada u qaraar. Dagaalkan soo socdana waa dagaaladii ugu xumaa laleeyahay oo muddooyinkan dhaco muddo 2 sano ah. Dagaalkii Gooja Cadde kadib dagaalka ugu culus oo labaadu noqon doonaa sida wararku ay sheegayaan. Ilahay ha kala qaboojiyo, intaysan isdagaalina biyo qabo Ilaah kala dhex dhigo, nabadoodana Ilaah soo dejiyo. Ma fiicin dad walaalo Soomaaliya isku dhamaanayo, dadku inay isdilaanna wax micnaa ma sheegayso. Anaa laandheere ay inta wax xoreysana iyo intaan aanfaaga iyo intaan soo afjaraa horaa loogu daalay, wax natiijo laga gaarin ma jirto. Marka waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo, nabadda ha la qaato. Wax kastoo samaysid uun nabada un ku dambeynaya. Haddii Somaliland iyo ACC ay eber iska dhigaan, nabad unay ku dambeynaya. Si kastoo loo dagaalamo nabada unay ku dambeynaya. Marka waxaa fiican ayadoon la isdhameynin in nabadda la qaato, halkii inta la isdhameeyo kadib la dhihi lahaa war nabad hala raadiyo. Taas waa laga fiican yahay. Si kastay noqotana ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan usoo jeedinaynaa inay iska daayaan dhibaatada iyo burburka. Dhan kale waxaan aadaynaa dhanka ay magaalada Hargeysa. Xalay waxaa gubtay suuqa Gobonimo oo markaasi magaalada Hargeysa uuro badan ayaa ka baxday, hanti badan ayaana ku khasaartay suuqaasi. Dadkuna waxaa la arkaya baraha bulshada ayagoo aada markaasi u cabanaya oo dhahay hantidii waa naga gubatay. Soomaalida suuqyadooda aada u gubtaan. Maxaa gubtay sadgor suuqa Jigjiga, Hargeysa waa markii labaad, Muqdisho waa markii shanaad, markii lixaad, Kismaayo hadda kor uu gubtay, qaxootiga Xagardheer miyaa maqan uu gubtay. Suuq walba Soomaaliyeed hadda kahor Gaarisa uu gubtay, intaan sarta laga dhigin oo hadda la bedelin, hadda kor uu gubtay. Suuqyada Soomaalida waxa gubaa lagu wareeraba. Hadda suuqa Hargeysa dadaa gubaa laleeyahay, waa laga shakisan yahay, dad inay gubana laga shakisan yahay. Marka qofkan gubay Oo suuqan dabka iska qabadsiiyey oo ummadda Soomaaliyeed ku hanti beeshay, muxuu ka faa'iiday? Hadduu tuugaha wax dhici rabayna, wixii u dhici lahaa way gubteen. Hadduu wadan kale lahayna, waxa wuu khasaaray. Marka muxuu faa'iiday? Wax uu faa'iiday ma jirto. Waxaa fiican dadku inay naxariis yeeshaan. Dadka hor Bakaara waxaa maqli jiray dabaa la qabadsiiyey, wuu gubtay. Marka dambe dadkii way kululaadeen, de way kululaadeen sida wax loo waxeynaya. Meelaha hadda inta badan Bakaara saraa laga dhigay, suuqyada waaweyn intooda badan saraa laga dhigay. Marka dadkuna isku tabar maahan, dadka qaar sarka ma dhigi karaan oo intooda yarta cariishkooda yarka ay wax ku raaraadsadaan, marka way ku bibiyeystaan, saasna ku shaqaystaan. Marka suuqa Gobonimo ugu dambeyntii waa la damiyey, laakiin dhib badanaa laga maray, dhibaato badan, hanti badanaa khasaartay. Dee inkastoo dhimasho iyo dhaawac weyn aan lasoo sheegin, khasaare iyo dhibaato way jirtaa, laakiin intay la eg tahay weli Somaliland sooma sheegin. Marka waxaan leeyahay ha loo gurmado Soomaalida meel walbay joogto isu gurmataa. Hadda kahor suuqa Waaheen markuu gubtay, Muqdisho 11 milyan laga soo dhiibay. Inkastoo lacagtaas qayb kamid ah ay Somaliland ayadu lahayd, haddana waa ka xanibneed, waa loo fasaxay. Qayb kamidana waxaa ku daray ganacsata Soomaaliyeed oo ayaguna markaa lacagta kordhiyay. Marka waa fiican tahay in la is caawiyo meel walba ay noqotoba. Waxaa fiican in nabadda la in maxaa la yihahdaa dadka markay dhibaato soo gaarto in la wada caawiyo oo loo soo wada istaago si maxaa la yihahdaa looga hortago khasaaraha meesha ka dhacay. Dal iyo dibadda ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ku gubtay in Soomaalinimada la fiiriyo, dadkaasna loo gurmado. Ciddii xataa dagaal kala dhexeyso reer Somaliland wax dhibaataa mala, shacabka dagaal qofay kala dhexeysa mala, shacabka waa shacab Soomaaliyeed, dhibaataduna meel bay ka dhacdaa. Marka gurmada loo baahan yahay, ha loo gurmado. Xitaa reer SSC qolo walba ha gurmata, maxaa la yidhahdaa beelahaasi meesha ku dhibaato. Xitaa dagaal guud oo idinka dhexeeyo, tan waa mid ganacsato ah oo ganacsi ah. Inkastoo reer SSC ay ka xanaaqsayeen magaalada Ceerigaabo oo markaasi laga soo ceeriyo, ganacsigooda la burburiyey, haddana ummadda Soomaaliyeed weli waa dad Soomaaliyeed isku danqanayo meel walba ay joogaan. Xataa koonfurta dagaala kala dhexeeyo oo maanta qofka Muqdisho taga waa la xiraa, haddana caawinta ugu badan Muqdisho ka imaadaa. Gobonimada loo baahan yahay, dadku inay iscaawiyaan waa loo baahan yahay, waana wax fiican in markaasi meel walba dhibaato ka dhacdo in dadka la caawiyo si ugu yaraa suuqa loo dhiso. Xataa hanti kale haddaan la siinin, suuqa in dib loogu dhiso, ayaga hantidoodii waxay dib uun u farsamaysanayeen, intaas uun la sameeyo fiicna lahayd. Ilaahay waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan xaalad qabow ha geliyo, dhibaatadan ha ka saara. Maasintii barnaamij shirkale meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka lakum muddo waxaan leenahay fi amaan illah.